Dhibtu markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Aabbihii haddaan ahay, dadka islaamkaa in la dulmiyo wax meesha leeg ma aha. Wuu xanuunsani jiray inanku, marna wuu kacayaa, marna caadi buu noqonayaa. Xalay gurigaanu wada joogay, saakana waanu wada quraacan. Dabeetana anigu isagoo guriga jooga baan ka imi suuqa. Anigoo jooga ayaa dabeedna warku soo gaadhay. Wixii igu soo gaadhay warku, halkaa wixii aan ku maqlayey suuqa aan ka maqlay iyo halkan markii aan imi wixii aan ka maqlay, labadiiba way iswaafaqeen. Waxay isku waafaqeen, anigu nin xanuunsanaya ahaaday, xitaa imikadan waxbaan su'aalay. Dhibtu markay ku gaadhay, sidey wax ku gaadheen baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, shabaga anigaa koray. Ninkaa islaamkaa inaanu dee dhibnaan wax saarno, dhib aanu lahayn aanu dulmi saarana, Ilaahay naguma oga. Ninku wuu xanuunsanayey, sidaa uu sheegayaa inay jirto waa wax dhici karaa, inay wax ka bedelan yihiinna waa wax dhici karaa, laakiin annagu waxaanu ku kordhinaynaa ma jirto. Waxaana u jirin hadday dee qadarkana Alla iska leh. Ninkii markay dhibi gaadhay wuu soo qaaday, wuu daweeyey, cisbitaalkii buu keenay. Kabacdi markii warku noo yimi, annaguna isagoo ka shaqaynaya ayaanuu nimi. Nimankii ka shaqaynayana waa wacan yahay bay yidhaahdeen, dhaawacna wuu qabaa, dhib kale oo labada yada iminkana dhex taalla ma jirto, sidaas buu ku mahadsan yahay. Wixii kale haddii uu ugu darayana waa dee nin xigaal ah, waana xanaanka iyo wixii Alla keenana in ama la yska caawiyo ama aan la isdulmiino way fiican tahay. Dee warka wixii anigu aan inankayga ka.